Punjab में सबसे मशहूर।
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, ku soo dhowaada janaalkeenna Ustaad 4K Films oo aynu kaga hadalno inta badan falanqaynta filimada. Maanta waxaan idiin wadaa filin si weyn loo sugayo oo magaciisu yahay Son of Sardaar 2. Waa qaybtii labaad ee filimkii qosolka badnaa ee Son of Sardaar ee soo baxay sannadkii 2012-kii. Markan waxay u muuqataa in sheekadu ay sare u kacday, hadday ahaan lahayd dhanka qosolka, dhanka dagaalka iyo dhanka dareenka qiirada leh. Dhammaan qaybtan waxay kulansatay intaas oo qaybood. Filimkan waxaa jiraya jilayaal caan ah sida Ajay Devgan oo ku soo laabanaya doorkiisii Jasi oo uu ku matalayay nin Bunjaabi ah oo hadal iyo howlba ku caanbaxay. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Mrunal Thakur oo markan matalaysa dumar adag iyo qurux aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa filimkan qayb ka ah jilayaal kale oo miisaan culus leh sida Sanjay Mishra, Ravi Kishan, Kubra Sait, Deepak Dobriyal iyo Neeru Bajwa.
तो सरदार उठा देगा।
मैं किसी रंधावा।
Waxaa sidoo kale xusid gaar ah mudan in Mukul Dev uu qayb muhiim ah ka ciyaaray filimkan, waxa uuna ahaa filimkiisii ugu dambeeyey ee uu ka muuqdo ka hor intii uusan geeriyoonin bishii Mey ee isla sannadan aynu ku jirno ee 2025-ka. Taasina waxay filimkan siisay dareen xanuun badan iyo qadarin xasuus mudan. Sheekada filimkan waxay isku daraysaa action, comedy iyo jacayl, balse markan waxaa lagu daray halgan cusub oo ka dhacaya meel aan horey loogu arag xiddiga Ajay Devgan filimadiisa, waana Scotland. Ajay oo markan wajahaya caqabado cusub oo ay ka mid yihiin kooxo maafiya ah, sirdoonno la yaab leh iyo xaalado lama filaan ah. Waxaad arkaysaa Ajay oo hadba ku dhacaya musiibo, marna laga reebayo diyaarad, marna lagu dhex weerarayo dariiqyada buuraleyda ah ee Yurubta.
कभी हंस भी लिया करो। मैं एक ही
Markii la sii daayay teaserkii filimkan lasoo bandhigay, taageerayaashu si xamaasad leh ayay u falceliyeen. Qaar waxay tilmaameen inuu yahay filimkan mid qosol isdaba joog ah wata, halka kuwo kalena ay ka yidhaahdeen Ajay Devgan mar kale buu gamekiisii la wareegay.
जी, गुस्सा क्यों करते हो? कभी हंस भी लिया करो।
Ajay wuxuu muujinayaa awood aan caadi ahayn. Inta ugu badan filimkanna waxaa lagu duubay gudaha Scotland iyo qaybo ka mid ah Punjab, balse waxaa laga dareemayaa filimkan inuu iskugu jiro dhaqanka Bunjaabiga ah iyo quruxda dabiiciga ah ee Yurubta. Markii aad daawanayso muuqaalada buuraleyda barafka leh wata iyo nolosha reer miyiga, waxay kuu keenayaan, daawade, waayo aragnimo cusub oo muuqaal ah.
कमाई हुई प्रॉपर्टी मिल सकती है तो उनके पापों की सजा क्यों नहीं मिल सकती?
Ugu dambayntii, waxaa filimkan la filayaa inuu shaashadaha soo gaaro ama lasoo fasaxo 25-ka bisha Julaay ee isla sannadan aynu ku jirno ee 2025-ka, taasoo ah mid ay taageerayaal badan sugayaan. Sidoo kale waxaa horey loo sheegay in filimkan noqon karo mid ka mid ah kuwa ugu weyn ee box officeka Hindiya gala sanadkan.
Punjab में सबसे मशहूर।
Balse filimkan ma aha keliya qosol iyo ciyaar ee wuxuu leeyahay dhinac murugo leh oo ku timid mid ka mid ah jiliyaasha ku jira filimkan, geeridii jilaaga caanka ahaa ee Mukul Dev ee filimkan u ahaa kii ugu dambeeyey ee uu jilo. Taas ayaana dhadhan u yeelaysa filimkan, ahmiyad gaar ahna siinaysa. Taageerayaal badan waxay u arkaan in ay tani tahay fursad lagu maamuusayo shakhsiyaddiisa iyo hibadiisii faneed.
उसी मंडप विच मेरे पुत्र दी शादी होनी।
पाजी, पाजी।
Gebagabadii iyo gunaanadkii, daawade, Son of Sardaar 2 waa filin ay ku kulmayaan qosol, halgan, jacayl iyo xasuus, waana mid laga dareemi karo farxad iyo murugo isku mar. Wuxuuna ku habboon yahay filimkan qoysaska, dhalinyarada iyo dadka jecel sheekooyin xiiso leh oo nolosha dhabta ah ka turjumaya.
सबसे मशहूर।
Sukhmit दा ब्याह सिर्फ और सिर्फ।
Haddii aad jeceshahay filimada qosolka leh ee leh fariin qoto dheer, filimkan hamoogaan. Wuxuuna ku leeyahay filimkan: waan kaa qoslin doonaa, marna waan kaa ilmaysiin doonaa, balse hubso in aad la kulmi doonto waayo aragnimo lama ilaawaan ah. Haddii aad ka heshay fiidiyowgan, fadlan like inoo saar, sidoo kalena subscribe inoo saar oo ka mid noqo asxaabta qaaliga ah ee nagu xiran. Fikirkaagana qaybta commentiga inoogu reeb. Waad ku mahadsan tihiin jaalayaal sida quruxda badan ee noola socotaan. Waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh.